Waxaan aqlaas xun fiiri.
Walaasha anaa qabo oo xaaskayga waayo, carruurtaan anaa dhalay, gurigaan anaa iska leh, dhammaantoodna meel ay u kala baxaan ma leh. Ma fahamtadi? Xal haddaa rabto waa la heli karaa, laakiin haddaa wax kala wadi. Maxaad dareemaysaa?
Waa fiicanahay.
Waa fiicanta shamaan. Hadda isbitaal waa kaa soo saarnay, Ilaah ku caafi insha Allah, ku duceynaa. Xanuunkaa way dhawaa mugta aniga walaalka xataa.
Weligeed taa ma noqon jirto socotaanka.
Ma ogeen, ma fahantay? Laakiin sababaa jirto.
Okay, maxay marka caqabadaha oo
Sababtaas si gaara kugu sheegi doona, hadda kuma sheegayo. Waa fahan somaan?
Aad iyo aad.
Insha Allah anaa si gaara oo caan lahay ee u sheekaysan doonaa. Hadda
Ma jiro Soomaal qof macandaro inuu isu suuxiyo.
Ma dhib mala.
Waa la
Waxa waa ka sheekaysan doonaa, si gaara isku arki doonaa.
Anyway, wax la jiro.
Laakiin Ilaahay caafiyo, ma fahanti? Ana banaanka niga tega, labadiina soo sheekaysta, xagga banaanka sii fiirsana insha Allah. Markaa soo sheekaysan soo mar adi si gaara kugu baahanahay.
Waa in badan waa soo joognaa. Abay. Sida dareemaysaa xaaladaada?
Walaal, hadda waa fiicanahay kastoo.
Alxamdulilah, goobta gaan waa waalin gaarnay. Waxaa kaa rabaa, aniga kuguma ohan jirin suuxitaan waxaan markii ugu horeysa waa haddana aan kugu arkay. Familigan markaa weydiiyey dagaal maa jiro, cid waxay sheegtay ma lahan oo waxay u dhaheen niyo dagaal ma jiro, ma fahanti? Waxaa la lahay nimaan run sheegin been oo qarsoon hadaltu sheegay say wax u jiraan waxaa laga faalo.
Walaal, horta waa runta, ani suuxitaan ma qabin, anoo caafimaad qabay ogeed. Sababta asaaka u suuxa waxay tahay wiilkani ilmihiisa u sabab eh, siiba wiilka weyn, ma fahamtay?
Haye.
Marka wiilka weynaa u sabab ahay in aan saaka suuxo. Mar walbo indhuhu ana igu arka ma lahan, mar walba aabihiisa war iiga geynaa, waxa aan sameynin wuu u sheegaa. Wiilkan wuxuu ku fiican yahay warka ilmihiisa ma qaadanayo, marmar warkeyga unbaa soconaya, ma fahantay?
Haye.
Saakana intuu aabihiis u tego wuxuu dhahay wiilkaada waa la dilay, saana la yeelaa, intay ka baxday. Marka anoo wiilkii oo wax u sheegayo, wiilkii yaraa Yuusuf ahaa wax u sheegayo oo dugsiga si fiican u dhigay waxaas dhahayo, yaa marka aabihiis soo baxay. Aabihii markuu soo baxay, an marka wiilkiisana wuu kasoo daba baxay. Kadib wiilka aabihiis oo soo dhaafay, anoo isla hadleyno xaajiga iyo wiilka usoo gacan dhaafay, marka wadnuhu igu dhuftay, walaal.
Wadno fir kugu Oo aabihiis uu joogo muu wadna fir kugu dhuftay?
Haa. Haa walaal.
Eraas miigu hubtaa?
Waa kaa hubaa.
Aabihiis meeshuu taagnaa?
Haa, meeshuu taagnaa. Mida kale xaajiga raali kama ahan waxaas, cunuga asaga cunug caasi eh.
Ay bis.
Asaga ii soo gacan
Daa ku caafi kowdhe. Waa soo laabeyn okay.
Walaal, joog.
Maya, wax ma soo sameyn rabe caadi ba.
Maya walaal, buuq ma ka bixi karo, anaa xanuunsan, walaal, anaa xanuunsan hadda korkey in lagu walaal,
Maya, buuq maaha, buuq ma geli rabe, Buuq ma geli rabe, buuq ma geli rabe, buuq aan geli rabe ma lahan, tartiibka jiifaaday waa soo laabanaa.
Hay walaal, buuq ha sameynin. Yes, horta walaal iyo Cabdisamid maantaas dagaalana ku dhahay. Anuu maalin walba wuxuu dhahaa 20 jira ahay Yuusuf, anaa la dhashtay. Inuu ani maanta 20 jir ila dhashtay asa camal eh ha arko. Horta teeda kale ani waa badbaadiyo, ma fahanteen? Maxaa wax suuxa malahan, waa isku badbaadinayo leh, waana badbaadin.
Horta eedada waa arkaysa ma maanta wuxuu ku dhacay?
Waa arkay, yani yaa dhuftay mise iyada iska dhacday?
Maya. Maya, horta waxay ay sheegaysaa soo baxay gowdhe. Ayadoo Yuusuf canaansanaysa baa ani qolkeeda soo baxay, saas u suuxday.
Aabaad ogol warkii ma aaminin, laakiin maanta wax indhaada ku arkaysa maa.
Arkay, haa.
Hadda ama wax ogaa.
Maya.
Xilligan walaalkeeda ereyo xun ay u sheegaysaa.
Ayada wax khaldan walaalkii u sheegaysa.
Aaba, qoftaan weli si fiican uma arkin adi. Ilaan adiga guriga ka maqan tahay, maalin walba shaqaa jirtaa, waxaa ka war haysid mala, anaa joogo.
Hadda suuxitaanka-
Maalin walba waxaa kuu sheega, warkeyga ma qaadanaysid.
Suuxitaanka maanka ee suuxisay, suuxitinay qabtaa umaleynaa gabadhan, mise waa khiyaanaa ka wadataa isleeda aaba?
Aan guri ma joogin, anise ila tahay hadda wax dhan lagu sameyn, ilaan macquul ma noqonayso qof keligiis iska dhacayo wax dhan lagu dhufan.
Qof wax ku dhufta malaan bee, anaa qol ka soo baxay, waxay imanaysa inaan maqanahay, ma fahamtay?
Aaba, qoftaan ila tahay.
Marka Albaab markaa soo furay way suuxday, waxba ma weydin. Hadda maxaa waxaan u samaynaysa heer wax ku weydiin mal gaarinba, sababtoo ayadaa xanuunsan, isbitaalkii ageeni, hadda qolka ku jirto waa roona dhaysi, walaalkeeda la joogo, qof wax la weydiin kara male.
Aaba, ana qoftaan ila tahay dabay daarata, ana xaadida ka xusaam jada.
Ha.
Yani waxaa dareemaya Inay dulma soo Waan arki doontaa.
Waa arkaynaa. Maya, waa arkaynaa wixii soo baxa.
Se ila tahay waa in kala geenay.
Maya, ani waxaa waay waxaan kala geen karta malaan be. Anaga aaba dhegeyso, anaga waxna kala geen karnaa jirkeyga, adig jirkeyga kasoo go'ay, ma fahamtay?
Wax ka dulma badan ma aaba.
Ma maqashaa?
Ku maqlaa.
Horta gabadhan soo sheekaysan walaasheeda.
Aye.
Waxaa kaa rabaa gabadhan wiilkaaga ma qabsada qabo?
Anaa qabo.
Okay, gabadhan maalin walba la dildilo, la qaraaco, adna aad joogtid, ma anfici?
Walaasheeda dhaqoogeeda dilkeeda midid fahanteedii.
Anma walaashaa dil.
Aamus.
Dawla oo dila walaa waxaa.
Waxaan aqlaas xun fiiri.
والله بالله ku kasay. Maxaa ka qaldan wariyaa?
Amar.
Cabsi, maxaa ka qaldan?
Ana mana kicina.
Sug badi.
Ama soo kana wili.
Ma ahan qof war aqlaas xun fiiri. Ixtiraam ma lahan doofaar.
Cabsimad.
War ixtiraam ma lahan.
Adiga walaashaa ni tumaa.
Ixtiraam ma lahan.
Bas.
Wax ixtiraam ma lahan.
Ilaa bas raal noqo, raal noqo, bas raal noqo.
Waa idaabta ma idin baraa baloma waryaa ruuxa doonfaarin kida.
Adoo
Bas Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, raal noqo. Raal noqo. Adi fiiri. Cabdiqaadir, anaa ku barya. Maxaa ka qaldan?
Guriga kaa saara walaa.
Aniga.
Cabdiqaadir, ceeb waay. Walaasha xanuun sariir saara. Inaan guriga korkeega ku boqon ceeb waay. Waa ku baryaa, fiirsi dulqaado.
Waxaan Waxaan doonfaarinta ah.
Bas raal noqo.
Jigaa saan dharbaaxsho.
Aqlaasta xun.
Haye, firi. Raal noqo.
Walaasheed ma joogtaa wadanaa baa.
Bas hay awoodta firiisota. Firiisota aan wada hadlaynaa firiisot. Inta firiiso.
Ada waxaa u tugay abniga.
Aamus, balaayo caasiga, naga firiiso wariyaa. Naga firiiso. Firiiso, maxaa ka qaldan?
Ab maxay qadan gurigeena inuu nagu imaado dharbaaxsho ku dhufanaani.
Waraa fiiri horta.
Asoo noocaan eh. Walaa wejigaaga qarin.
Walaasheed ma qabo.
Ixtiraam loo baahan yahay, Cabdibni, ixtiraam loo baahan yahay. Qofka uu ka weyn wariyaa.
War aqlaas xunta waryaa, bal fiiri soo dhaqmay walaashay ma adaa qabsa saqow.
Anaa qabay istajorta adiga.
Markay ma kula fiican tahay marka in wadnada istaajiyo la qaraaco.
Yaa istaaji wadnada istaaji, maxay tahay adiga? Wadna meesha wax la istaaji ma jiraan.
Hadda toos wadnaha
Anaa toos kula hadla ku dhahay.
Istaajin miya?
Adi fiiri, firiiso. Niyo firiiso, maxaa ka qaldan? Cabdiqaadir.
Ruuxa aqlaas ma Ida daryihiin iyo ina aqlaas mar soo bartay.
Haye, firiiso adiga. Ina socdaa maanta. Cabdiqaadir, dulqaado.
Xasaan ku yirnaan maxay xunaya.
Mar adi aamus. Aamus adi. Adi aamus. Adaa ka adka aniga wiilkeyga ta aamus.
Ayaab.
Aamus Cabdimed.
Idabta idin.
Adin raali noqo. Cabdiqaadir, maxaa ka qaldan? Qof oo macquula ahayd oo deganay maxaa maanta wax ku
Caruurtan ina aqlaaq bartida.
Anaa baraya, ad iska daa. Mafahamtay?
Diyaar wey.
Wah, shaydaanska naara sagaashan bama ku jirna hadda gabadha xanuun soo sariir saaran masii buuqayna buuq ma sii wadina.
Aqlaaq xumada laga fiicnaa.
Waa laga fiican yahay, su waa samaynaa wax walba su.
Caruurtaadana idab abartida ahayd oo qoftan.
War adaa idab lahayn, no.
Dhegeyso.
Adi joog horta in waa cabsi bay seertaa. Kac qol gal badi. Ii kac, soo kac. Soo soo qol gal. Soo waraa studio.
War aqlaaqda fiican tahay waryaa.
Soo qol gal.
Anaa ma
Aqlaaqda fiican tahay.
Cabdiqaadir joog.
Abu kan fasax no fasax kan hal mar wah.
Aqlaaqda fiican tahay waryaa.
Aamus adi. Bismillah, Cabdiqaadir saamaxeed. Qof deganaa ahayd walaal, waana soo booqatay walaashaa xanuunsan, cunugan oo waalan anaa bajaanis aa gurigan kaga raadinaya maxaa waay?
Asaga anaa kasii waalan.
Hay.
Dad waaweynaa tihiin.
Hadda micnaha marka fiiri in la wada hadlo miyaa mise in
Gabaraa kusoo raacsiinay si nidaamaa lagu soo siiyey gurigaa keysatay soo ma laga fiicneen inaad gabadha adishaan?
Salaamu calaykum. Horta ma is dhegeysanayna arrinta hadday run gaarto.
Horta
Arrinta hadday run gaarto waa in run la isku sheega, run ma isku sheegna misbeen.
Horta gabadha Dilkeeda maa leedihiin ama dhaqan inaad dhaqdaa leedihiin?
Salaamu calaykum. Cabdiqaadir. Dhaqankeeda waa leenahay, run ma isku sheegna misbeen.
Maxaa dilay marka?